Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arday 252 oo laga barto culumta kala duwan ee teknolojiyadda. Haddaba cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa qaabka AI loogu sameeyo website si step by step ah. Qaab fudud ayaan idin tusi doonaa, waana casharka ugu fudud. Kuwo badan oo ka adag way soo socdaan, laakiin kan wuxuu noqonayaa casharkeena koowaad ee aan u adeegsanayno inaan AI website ku sameyno. Weliba waxaan adeegsan doonaa ChatGPT. Ka hor inta aadan website sameynin, waa inaad ka fakartaa website-ka aad sameynayso muxuu noqon doonaa. Ma wuxuu noqon doonaa website waxbarasho? Ma wuxuu noqon doonaa website badeeca iibiya? Mase wuxuu noqon doonaa website blog ah oo wax lagu soo gudbiyo? Yeelkadeeda mid kasta uu noqdo, waa in aad maskaxda ku haysaa website-ka aad sameynayso sida uu ekaan lahaa. Intaas kadib, haddii aad fahamto website-ka aad sameynayso aana aad og tahay, waxaa soo diyaarsanaysaa laba shay. Shayga koowaad waxa waaye colorka website-kaaga. Midka labaadna waxa uu noqonayaa in aad logoda website-kaaga soo diyaarsato. Haddaba waxaan ku hormaraynaa colorka website-kaaga. Colorka website-kaaga muhiim ah inaad ka fakerto, oo waxaad isticmaali kartaa websiteyo fara badan. Midka ugu caansanna waxaa la yidhahdaa Coolors ayaa la yidhahdaa. Coolors markaad ku dhufato, linkigan ugu horeeya ayaad ku dhufanaysaa. Kadib website-kan ayuu ku keenayaa. Website-kan waxa uu kaa caawinayaa inaad website-kaaga colorka ku habboon aad u hesho. Meeshan waxaad dhigi kartaa "explore trending palettes" ayaad ku dhufan kartaa, oo ah colorada trendiga ah ee dadka aad ay u daneynayeen ayuu meeshan kusoo dhigayaa. Halkan ayaad ka xulanaysaa dhammaan colorada sida isku raacayaan. Halkan ayuu kuugu cadeynayaa si step by step ah colorka aad jecesha. Ama haddii aan gadaal u laabto, waxaad dhihi kartaa "explore trend", ama waxaad dhihi kartaa "start generator", oo ah aniga code cusub hadda ii sameey. Okay, maxaa sameynaysaa marka? Halkan coloradii kusoo dhigaa markaas isku raacayaan. Si aa marka wax uga bedesho haddii kuwan ku qanci waayaan, computerkaaga qaybta space barka ayaa taabanaysaa. Space barka computerkaaga ayaa taabanaysaa. Soo ma jeedid? Wuu isbedelaa. Space bar kan ayaa la yidhaahdaa oo qaybta hoose computerkaaga kaaga soo muuqanaya. Marka space barka markaa taabatid, sidaan ayuu isku bedelayaa. Midkaa ka heshid ayaa qaadanaysaa. Dhammaan colorada si isku raacayaan ayuu halkaas kuugu cadaynaya. Waxaa u malaynayaa in aad fahamtay. Haddii aad colorka aad rabto marka in aad adeegsato, maxaa samaynaysaa? Colorka dushiisa ayaa tegaysaa. Kadibna waa kana meeshan wuxuu kugu soo dhigayaa favoriteska ku darsan kartaa. Colorkan logo ayaa ku xiran kartaa, ama waxaa samayn kartaa copy ayaa dhihi doontaa, oo wuxuu kusoo koobiyeynayaa color codekii. Maxaa kaloo ku noogu xigay marka? Waa inaad sidoo kale logoda soo diyaarsataa. Logoda waxaa ku samayn kartaa Photoshop haddaad taqaanid, ama waxaad ku samayn kartaa Photoshopka qaybta online-ka ah ee loo yaqaano Photopea. Photopea waa kana. Haddii aad Photoshop taqaano, waad adeegsan kartaa. "Start using" ayaa leedahay with Photopea. Wuxuu aad iyo 100% ula mid yahay Photoshopka ayuu la mid yahay. Marka waxaa leedahay "new project" ayaad ku dhufanaysaa. Halkan wuxuu kuusoo dhigayaa logodaadii in aad dooratid cabirkeedii ayaa halkan ka dooranaysaa. Kadib create ayaa leedahay. Halkan markaa cabir ka dooratid, waa kana. Faceka dhan wuxuu kala mid yahay ama uu u eg yahay Photoshopkii ayaad u malaysaa oo meesha taagan. Haddaa marka Photoshop taqaanid, waad adeegsan kartaa, ama waxaad isticmaali kartaa websiteka caanka ah ee logooyinka lagu sameeyo sidoo kaleeto oo loo yaqaano Canva, oo waxaa la yidhahdaa canva.com. Canva.com ayaa adeegsan kartaa. Intaas marka ay la fahamto, aan usoo laabana marka websiteka inaan AI ku sameyno ayaan usoo laabanaynaa. Okay, waxaad imaanaysaa Googleka ayaad imaanaysaa. Kadibna halkaas ayaa waxaad ku qoraysaa Chat GPT. Chat GPT ayaad qoraysaa. Kadib waxaa leedahay website ayaa raacinaysaa, website builder, ama waxaad dhigi kartaa website generator. Midkii kuu fududba waad sameyn kartaa. Linkiyada midkan sponsorka xayeysiinta iska dhaafi kartaa, kan ka hooseeya ayaad dooran kartaa. Halkaa marka websitedan ayuu ku keenayaa. Wuxuu ku leeyahay, diyaar ma u tahay websitekaaga? Meeshan wuxuu kuugu diyaariyey sidee loo isticmaalaa ChatGPT. Waxaan dhan uma baahnid, hore u taqaanaa. Halkan ayaan waxaa leenahay, waxaan ku qoraynaa websiteka aan sameysanayna. Marka waxaa leenahay "Generate me", iyo abuur, "a website that", kaasoo marka, "sells", iibiya, "dogs food", cuntada eeyaha. Enter ayaan leeyahay. Marka halkan wuxuu leeyahay, miyay ogolaanaysaa marka websiteki in aan Hagaajiyo, weliba aan kugu xiro website kale. Allow ayaan leeyahay. Your new website oo magaciisa aan u bixinay, ilaa website magaciisa data waxaan u bixinay Arday 252, waa diyaar. Marka sign up to see your website, halkan ayaad ku dhufanaysaa, linkiga ayaad ku dhufanaysaa. Halkan xog yaraa lagu weydiinaya websiteka maadaama adi aad leedahay. Halkan marka waxaa gelinaysaa magacaaga iska caadiga ayaa gelinaysaa. Waxaan halkan gashanayaa Mohamed, halkanna waxaan gashanayaa last namekaaga, Ali ayaa gashan kartaa. Halkan waxaa gashanaysaa emailka website-kaaga lagugu soo generate gareyn doono ayaad gashanaysaa. Halkan marka waxaan gashanayaa ecatkingi2024@gmail.com. Okay, halkan passwordka asaa ku generate garanaysa automatic, laakiin password adi aad taqaana ayaa gashanaysaa. Waxaa leeyahay choose your own. Halkan marka passwordka ayaad gashanaysaa. Okay, halkaas ishaas ayaa furi kartaa, passwordkaaga siduu egyahay ayaa fiirin kartaa. Kadib waxaan leeyahay generate. Hadda sidaa ujeedid, meesha maxaa kaaga muuqdo? Websitekaagii ayaa lagu generate garaynayaa. Waa fadhiisanaysaa, waa sugaysaa. Waxaan fiirin doonaa websitekeena sida uu ekaan doono, wajahada sida uu ekaan lahaa ayaa lagu diyaarinaya hadda. Boom, waa kana websiteki, soo ma jeedid? Waana loo sameeyey. Marka si aan si fiican ugu aragno websitekan, waxaan leenahay qaybtan preview ayaan ku dhufanaynaa. Wow, websiteka magaciisa waxaa lagugu bixiyey Arday 252 ayaa lagugu bixiyey. Home, about, products, contact ayaa meeshaan noo yaalo. Websiteka marka maadaama aan aragno inuu yahay website cuntooyinka eeyaha lagu iibiyo, meeshan waxaa lagu hero waxaa lagu dhigay sawir ay nourish your dog, eygaaga nafaqa ayaa la yidhaahdo, quality dog food. Marka meeshaan view products button qurux badan naloo sameeyey. Waa website cajiib oo qurux badan, soo ma? Halkaan hadda usoo baxdo, nourishing your food, best quality food, Arday 252. Kadib waxaa la siinaya xogti yar oo kooban oo ku saabsan website-kaaga. Halkaana waxaa noo yaala ey maxaa waaye cunaaya, cunto cunaaya loogu talagalay. Okay, hoos daa u baxdid, waxaa meeshaa noo yaala maxaa waaye? Blog post waxaa noo yaala laga qoray eygaaga cuntooyinku u baahan yahay oo dhan ayaa lagugu sharxayaa. Haddii aan ku dhufto mid kamid ah, aan gudaha usii galo, waxaa arkaysaa in halkan uu ku yaalo blog post, inuu meeshan ku yaalo ayaa ujeedaa. Let's talk. Haddii halkaanne waa ku dhufanaysaa, waad kala xiriireysaa. Markaad ku dhufato, hoos ayuu baxay, wuxuu ku geynayaa meeshaan emailkaaga, xogtaada, wax dhan aad gashan lahayd. Blog postiga markaan hoos ugu sii dogo, halkan waxaa noo yaala waxyaabihii aad kala xiriiri lahayd ayaa meeshaan noo yaala. Get in touch, xilliyadana la heli kara marka saacadaha war dhan wuu noo sameeyey. Fiiriye, meeshan waxaa noo yaala Monday, waxaan furannahay maalinta Isniinta ah ayaa shaqadeena bilaabataa, 3 saac ilaa 4 saac oo habeenimaan ku egnahay, ilaa Sundayda laga gaarayo. Hoosta u baxdid, meeshan formkaaga ayaad buuxinaysaa, waa kaasa. Okay, waxbaa ka babedeli kartaa. Marka haddii aan u laabto website-ka, meeshaan editka waxbaa ku babedeli kartaa. Loogadii waxaan ku dhaha hore waa inaa soo diyaarsataa. Marka loogada website-kayga waa haystaa, waa soo gashanaya marka. Boom, loogada website-kayga waa kaasa, soo ma jeed? Waa soo gashta aniga. Preview ayaan leeyahay mar kale. Boom, Arday 252, soo ma jeed? Loogadii waa tanaa. Marka midaan meeshan ku jirto, midkaan midaan waa iska saaraynaa, midaan ayaan isticmaali doonaa. Marka maxaan sameynaynaa? Tan qoraalka waa kana, waa iska titireynaa. Marka ayadan ayaa iska titireynaa. Okay, haye, halkan waxaa noo yaala home, products iyo contacts. Wax kale ayaa ku dari kartaa, add navigation ayaa dhigi kartaa oo magac ayaa u baxsan kartaa. Waxaan tusaale kusoo darsanayaa midka about ayaan, about oo igu jiraa, waxaan kusoo darsanayaa marka surface aan kusoo darsanaya, page surface ayaan kusoo darsanayaa. Haddaba saa ujeedid, surfaceka geeskaas uu iga mariyay, soo uma jeedid? Halkan waxaad dooran kartaa linkiga pageka aad ku xiraysa ayaa dooran kartaa. Marka okay, marka maadaama uu inta iga xigo, waxaa raba inuu geeskan iisoo maro. Maxaan sameynaa marka? Back ayaan leeyahay, hoos ayaan u baxaya, waa kana surface. Waxaan ku xijinayaa home ayaan ku xijinaya, saas u qaaday, saas u jiiday, halkaasaa dhigaysaa. Marka home, surface, about iyo product, soo ma jeed? Meeshaas dhan waxaa kaaga soo muuqanayo xogtii kala duwaneed. Okay, haddaa rabtid qayb dark uu leeyahay oo headerka dhiga, laakiin waxaan ka dhigaynaa light maadaama uu loogada ee cagaar iyo madow ay ka kooban tahay.
Okay, halkaasoo xogtii oo dhan ayaa meeshan ku yaala, wixii oo dhana meeshaas ka badbedeli kartaa. Waxaan u malaynaa in aad ila fahamtay. Haddaba websitekaagii sidaas ayuu kuugu diyaarsan yahay. Haddaan refresh dhaho mar kale websitekeena, haddaan refresh dhahno, kana iska tuuro, waxaan leeyahay preview ayaan leeyahay mar kale. Waa kana websitekii AI ayaan ku sameynay, soo ma jeedid? Haddaba websitekeena Arday 252 waxaad ka baran kartaa casharo kala duwan iyo koorsooyin ayaad ka heli kartaa. Sidoo kaleeto waxaan kusoo darnay qeyb cusub oo la yiraahdo macalin. Haddii aad ku dhufato qeybta macalin, haddaba waxaan kusoo darnay qeyb cusub oo la yiraahdo macalin. Macalin waa qeyb cusub oo aan ugu talagalnay macalimiinteena Soomaaliyeed in ay kusoo gudbiyaan koorsooyinka ay duubeen, anagoo sidoo kaleeto u sameyn doono tababar haddii aysan sidoo kaleeto aqoon u lahayn. Waxaana ka caawin doonaa in ay duubaan muuqaaladooda iyo siday u diyaarsan lahaayeen casharada ay kusoo gudbinayaan websitekeena. Haddaba haddii aad danaynayso, nala soo xiriir, ama waxaad samayn kartaa, waxaad ku dhufan kartaa meeshan ay ku qoran tahay "Get started", ama hoos haddii aad tagto waxaad ku arkaysaa "Become instructor today", maanta noqo macalin. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa, waxaa leedahay "Get started". Formkan ayaad buuxin kartaa. Haddii hoos aad u baxdo, halkan waxa uu kusoo dhigi doonaa emailkaaga. Emailkaaga haddaa ku dhufatid, si automatic ayaa isku diiwaangelinaysaa, ama WhatsAppkan ayaad la soo xiriiri kartaa. Halkaas waxaan kaga gudbayaa qaybta cusub ee aan websitekeena kusoo darnay ee la yidhaahdo macalin. Haddaba casharkeena maanta usoo laabano. Waa ka. Haddaba websiteka markaa rabtid inaad daabacatid, maxaa sameynaysaa? Publish haddaan hadda dhaho, wuxuu weydiinayaa meeshaan websitekaagi miyaa rabtaa inaad daabacdid. View plan ayaa dhigi kartaa meeshaan ay ku qoran tahay. Sanadkii oo dhan websitekan aad samaysatay waxaad bixinaysaa ayaa ku hoosta gareynaya $42 ayaa bixinaysaa. Domain adiga aad leedahana waa ku xiran kartaa. Weliba $42 keliya maahan, haddaa rabtid bilana u bixin kartaa, bilbilna u bixin kartaa. Waa ka. Haddaa bilo rabtid $42 waaye, sorry. Haddaa websiteka marka lacagtiisa see u bixinaysaa? Bisha waa $49, waa qaali, soo maaha? Haddaa sanadkii rabtid $2 waxaa lagaa dhimayaa, $7 lagaa dhimaya, 42 lagugu dhufanaya. $49kan hore lagaagama qaadayo bil kaste, ee 3da bilood ugu horeyso min $1 lagaa qaada. 3 bilood markay ku dhamaato kadib ayay 49 kuu bilaaban doontaa. Domain ayaa ku xiran kartaa, kaarkaaga wax dhan ayaa gashanaya, publish ayaa leedahay. Xoogaa waa qaali, soo maaha? Websiteka waxaa ka fiican marka WordPress ah inaad samaysato. Servicekaasna waa qabanaa anaga. Haddaa websitekeena imaatay, aad service ku dhufatid, halkan waxaa arkaysaa plans kala duwan inay ku yaalaan, in aan kugu sameynayno qiimo raqiisa hal mar, website qurux badan oo soo jiidasho leh. Haddaa marka u baahan tahay website, nala soo xiriir. Haddaba haddii aad u baahan tahay domain iyo hosting inaad iibsato, linkigan muuqaalka hoostiisa ayaan kuu dhigi doonaa. Websitekan Bluehost ayaad ka iibsanaysaa, oo waxaad ku helaysaa haddii aad linkigeena ku dhufato qiimaha ugu raqiisan. Domain free ayaa helaysaa, hostingkana waxaad ku helaysaa lacag dhan $23 ayaad ku helaysaa. Haddaad search dhaho, waxaad arkaysaa waxaad ku helaysaa domainka free ayaa ku helaysaa, hostingkana $23 ayaad ku helaysaa. Waa raqiiso maaha? Maantaba ka faa'iideyso oo linkiga muuqaalka hoostiisa yaala kaga iibso. Haddaba inahaas ayaan ku joojinaynaa casharkeena maantay oo aan ku qaadanay sidii aad u sameyn karto website adigoo adeegsanaya AI. Casharo kaleeto ka adag ayaa noo soo socda. Kan waa midka ugu fudud, laakiin imtixaana ayay noo ahaan doonaan. See you the next class.